Gabadhiiyo waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo.
Way qaawanayd, maradii u hoosaysay maryaha way ka maqnayd, kuwa kalena laabtay u saarnaayeen, way biraysnayd.
Alle ha u naxariisto ayaanu leenahay Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd hooyo iyada oo uur leh la iskugu daray kufsi iyo sidoo kaleeto gowrac, iyada oo la bireeyey hooyadaas. Dhacdadan naxdinta iyo murugada iyo sidoo kaleeto argagaxa isku darsatay ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Galgaduud ee waqooyiga magaalada Caabudwaaq. Haddaba sidee ayay u dhacday dhacdadan argagaxa leh? Qaabkee ayaase loo dilay marxuumadda? Alle ha u naxariistee. Waxaa inooga waramay qaar ka mid ah familkeeda qaabka ee wax u dhaceen. Fiiro gaar ah, qaybta dambe ee muuqaalka waxaan idinkula wadaagi doonaa sawirada dhagarqabaha u geystay dhibka gabadhan Soomaaliyeed. Haddaba inta aanan idinla wadaagin muuqaalada iyo warbixintan oo dhammaystiran, muuqaalka noo laagaree si marxuumadan Alle ha u naxariistee ee cadaalad u hesho, muuqaalkeeduna uu meel dheer gaaro. Hana naga hilmaamin inaad sii sheergareyso oo la wadaagto asxaabtaada. Inta aanan barnaamijkan u gudagelinna, waxaan idinka codsanayaa inaad janalkeena kusoo biirtaan, subscribe saartaan, gomaleelkana furataan haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtana waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Kusoo noqod wanaagsan. Sidaan horay idinkugu sheegaba, dhacdo aad u naxdin badan oo ka dhacday gobolka Galgaduud waqooyiga Cabudwaaq ayaa waxa ay u dhacday. Gabadhan ayaa waxaa maalinkii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegneed 27da Diseembar, maalin Axad ah, waxaa loo diray xaabo ama sida aad u taqaaniin qoryaha dabka lagu shito. Kadibse gabadhii waa la waayey oo ilaa muddo way ay maqnayd, balse maantay oo taariikhdu tahay 28da Diseembar 2020 waxaa meydkeeda laga helay duleedka magaalada, iyada oo qaar ka mid ah familkeeda ay noo xaqiijiyeen in gabadha marka meydkeeda la helayay ee wax dhar ah aysan wadan, sidoo kaleetana ay caddeeyeen in kufsi loo geystay gabadhaas, Allaha u naxariistee, kadibna qoorta laga bireeyey iyada oo qaybta dambe ee jeegada midida laga mariyey. Alle ha u naxariisto, u ducee. Waxaa in yar faahfaahin nooga bixinaya Maxamed Xuseen Guuleed oo ah sodoga gabadhan, Allaha u naxariistee. Ila soo daawo.
Waxay u dhaceen shala galab yaa Ubax Maxamed yaa waxaa loo diray qoryo. Maamadii way weydey gabadhii, ilaa xalay oo dhan baa la sugaayey, xaafado oo dhan baa laga goobahayey, waa la waayey. Wiilka gabadha qabay oo anigu waan dhalay baa soo wacay, aabba gabadhi waa la waayey. Waxaan baadi goobay maamadii hooyadeed ahayd baan wacay, maamadii hooyadeed baan u tegey, meeshaas ay igu dambaysay bay tiri, oo halkaas ay igu wardambaysay. Meeshii ay raadkeeda uga soo laabatay baan tagnay. Markaan raadkeeda tagayna raadkeedaan qaaday. Gabadhiiyo waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii diraceeda iyo googoradeedana halkaa u saaran yihiin, jeegadana uu ka bileeyey, dhuunta uu ka bileeyey, meel walba torreeye uga yaallaan, meyd bayna ahayd. Saasay wax u dhaceen. Ubax Allah u naxariisto. Ciidamo boolis ah yimid oo soo qaaday, aniguna ninka raadkiisi baan qaaday.
Ila tahay waa soo daawatay Maxamed Xuseen Guuleed oo ahaa sodoga Ubax, isaga oo sheegay wiilkiisa inuu qabay gabadha. Waxaa sidoo kaleeto goobta asna ka hadlay Cabdulaahi Aadan Baalle oo ahaa marxuumadda dhimatay walaalkeeda, isaga oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ka codsaday in muuqaalka lasii sheergareeyo, sidoo kaleete cadaalad ay hesho gabadhaas marxuumadda ah, Alle ha u naxariistee. Dhammaan bulshaweynta joogta magaalada Cabudwaaq iyo sidoo kaleete nawaaxigeeda ayaa arrintan aad uga naxay oo sidoo kaleete aad uga falceliyey, iyada oo goobta aad usoo buuxiyey. Waxaa sidoo kaleete laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabihii geystay falkan argagaxa leh. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee muuqaalka. Waxaad in yar ila soo daawataa isna Cabdulaahi Aadan Baalle.
Waxaan ahay Cabdulaahi Aadan Baalle, marxuumka dhintay Ubax Maxamed Yaxye walaashay weeye, in adeertay aabbahaygii labaad baa dhalay. Shalay galab baa guri xaafadeed waxaa looga diray xaabo. Xalay waa la kala dibbooday, shil baa la kulmay. Dadkii ehlada ahaa iyo hooyadeed iyo xaafadihii way waayeen, ehelada ka sarraysaa kama aysan warqabin. Saakay baa laysku soo baxay, gabadhii waa la raad qaaday. Xaabadii ay wadatay iyo meydkeedii baa isku meel loogu tegey. Way qaawanayd, maradii u hoosaysay maryaha way ka maqnayd, kuwa kalena laabtay u saarnaayeen, way biraysnayd. Hooyadeed uur bay ku sheegtay 3 bilood ah oo ay lahayd gabadhaasu.
Waxay ila tahay waad soo daawatay muuqaalkaasi uu nooga warbixinayay qaabka argagaxa leh ee falkaasi uu u dhacay. Waxaa sidoo kaleeto goobtaasi gaaray Ikraan oo ah madaxa xafiiska haweenka, iyada oo maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto madaxda Soomaalida ka codsatay in falkan argagaxa leh qofka geystay cadaaladda la marsiiyo, sharcigana lasoo hor istaajiyo. Waxaad in yar ila soo daawataa Ikraan.
Waa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumahay falkaas tacadiga oo ka dhacay halkan. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynahayaa. Waxaan ka codsanahayaa, anigu warkii waxaan kusoo gunaanadayaa, wixii hore o dhan waa laga hadlay. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga inay soo qabtaan qofka gacan ku-dhiiglaha oo falkaas si degdega looga soo jawaabo. Waxaan codsanayaa sidii Caysho Elyaas oo kaleeto gabadhaas falkeeda in looga soo jawaabo si degdegsiya.
Waxaa iyadana sidoo kaleeto goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka haweenka iyo sidoo kaleeto xuquuqda aadanaha, iyada oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsatay kiiskani inuu la mid yahay kiiskii Caasho Elyaas ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidii cadaaladda ay u heshay Caasho Elyaasna Alle ha u naxariista, iyaduna Ubax ay u hesho cadaalad. Haddaba in yar ila soo daawo muuqaalka Ifraax.
Marka waan ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh oo gabadhaas ku timid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd hooyo uur leh oo da'deeduna ay aad u yarayd, oo naloogu sheegay inay 17 jir ahayd. Dhibaatadaas ayaa meeshan ka dhacday. Waa deegaanka la yidhaahdo Ballilabaad oo degmada Cawda ka tirsan ayay dhibaatadaasu ka dhacday sida naloo sheegay. Shalay galab ayaa gabadhaas la waayey.
Waxay ila tahay waa soo daawatay muuqaalkanoo dhammaystiran. Waxaa laamaha amniga gacanta kusoo dhigeen dhagarqabihii falka geystay, iyada oo laamaha amniga ay hadda gacanta ku hayaan, balse ilaa hadda wax wareysi ah uusan bixin. Sida sawirka idinkaga muuqdaba, waa ninkan aad arkaysaan, ninka gabadha maskiinta ah qoorta ka bireeyey, sidoo kaleetana kufsiga u geystay. Weliba gabadhani ma ahayn gabar madax bannaan, waxay ahayd xaas oo waxa ay lahayd, sida qaar ka mid ah familkeeda ay noo xaqiijiyeen, uur 3 bilood ah, balse ninkan ayaa gacantiisa ee ku baxday. Alle ha u naxariistee, dunidana ka musaafuriyey, qadar allana looga dhigay, isaga oo iyada iyo sidoo kaleete ilmihii caloosha ku jiraba halkaasi ay ku dhinteen. Falalkan kufsiga iyo tacadiga loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed ayaa noqday mid inta badan soo laalaabta, iyadoo ay u dambeysay gabadhii Muqdisho lagu kufsaday kadibna dabaqa laga soo tuuray. Sidoo kaleeto waxaa jiray qaar kaleeto oo badan oo sidaas camal loola dhaqmay, balse aan warbaahinta la horkeenin. Haddaba si ay cadaalad u hesho gabadhan Soomaaliyeed, Alle ha u naxariistee, muuqaalkeeda laagaree. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka aad meel dheer gaarsiiso. Sidoo kaleete haddii aad awooddo waad sheergareyn kartaa oo asxaabtaada waa la wadaagi kartaa. Halkani waa janalkeena Kulmis Media. Haddii ay tahay booqashadii ugu horreysay aad janalkeena soo booqatay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad janalka subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.